Dadka dhahayo heybad heeb ahaan waana la kala soco Daarood haddaa taa baarlamaanka ma gelaysid. Horta waxaa waaye mucaaradnimo heer sare ee gaartay waaye. Bahasha saas ma ahan, mucaarad waa la wada yahay, ani kula hadlaa mucaarad ahe.
Caasimaday noqon kartaa maahina, weligeeda ahaan kartaa. Dulqaadka ku jirana Ilaahay aa ku mahadsan inuu nagu wada joogsiiyey oon ku wada nool nahay oo Ilaahay nabad nooga dhigay. Ma u malaynayn in nabaddan imaanayso.
Caasimadda cid ka xigta ma lahan. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed. Aniga adiga usmanahay qof kasta oo horumarka ka shaqeeyhaya oo Soomaalina waa u samayn tahay.
Xildhibaanada horta karaamadool ka daranaa cunaa, karaamadoolkaaba rombo alloora dad xildhibaan eh oo dad shacab masaakiiman eh oo xilka saaran.
Maya, tramadol ma cuno. Waxaa is leeyahay xildhibaanadaas muxaafad waaye. Marka xildhibaanada dhammaan ma loo gafaayo, dadka wax cun waa la yaqaanaa. Xildhibaano wax bartaa ku jiro, kuwa firimbiga iyo wax yeerinayana kuwa waddanka inay badbaadiyo mustaqbal wanaagsan u horseedayaan. Waa keliya la fiirin mucaaradkoode, mucaaradnimadooda yaa la fiirine, maxaa ku hoos duugan haldhow mucaaradnimada waa kaa.
Xildhibaanada qaar waxay ku cabanayaan in magaalada Muqdisho qaar qabiilaysana camal loogu xigsanayo. See u aragtaa?
Meesha haddaa fiirisid waxaa waa horta mucaarad iyo muxaafadaa loo kala bax baarlamaanka. Dadka dhahayo heybad heeb ahaan waana la kala soco Daarood haddaa taa baarlamaanka ma gelaysid. Horta waxaa waaye mucaaradnimo heer sare ee gaartay waaye. Bahasha saas ma ahan, mucaarad waa la wada yahay, ani kula hadlaa mucaarad ahe, laakiin ha la qaboojiyo, qabiil yaa la gaarsiin. Waa sax, kuraastaas waxa loo fadhiyo waa qabiil. Qof walba qabiilkiisuu matalaa, qof walba shacabka Soomaaliyeed uu matalaa. Qabiil meesha haddoo fadhiyo micnaheed waxaa waa waxaa yani xildhibaan meesha hadduu fadhiyo macnaheed waxaa waaye qabiiloo matalaa, qabiilkana waa shacab. Marka bahasha waxaa waa heerkaas yaa la gaarsiin. Soomaali waa mid. Dadka dhaha xildhibaanada mucaarad tramadol ay cunaan, wallaahi qofta dhaheys iyo dad kaloo badan boo la yaqaan muxaafidiin ayagaa cunaa tramadol iyo wax lamid iyo bili bili wax darnoo la yaqaanin. Waa kaa.
Haddii Muqdisho oo xildhibaanada lagu kala xigsanaa, ma Muqdisho caasimad ma sii ahaan kartaa?
Muqdisho caasimad ma sii ahaan karto. Tusaale hadda waxaa la dhahay dastuurka wax laga bedelaa. Dastuurka haddii wax laga bedelaayo micnaheed waxaa waa caasimadda horta in inta laga rara waaye. Meeshaana waxaa waaye ummad Soomaaliyeed ee martigelise, ummad Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaye hooyada federaalka waaye Muqdisho. Marka dad loo kala xigo Ilaahay uunta ma jirto, meel dhexa la isugu imaado mucaarad iyo muxaafadba. Xildhibaanada mucaaradkana qabiil baashiyaa la gaarsiinne, qalnaa ku difaaci kartaan waddanka, afkiinaa ku difaaci kartaan adinkoo yacni rabshad sameynin.
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haras wuxuu u lahaa waqtigan haddaa la gaaro bas dastuur mu bedelayo. Waqtigiisii oo sii gabagabay wuxuu rabaa dastuurka inuu xoog ku bedelo. Maxaa is leedahay?
Dastuurkan horta Soomaaliya aayad qur'aan ma ahan, waa dad qofka wuxuu rabo qori karo, wuxuu rabna tiri karo. Aayad qur'aan ah siduu Ilaahay usoo dejiya aan waxba laga bedeli karin. Marka dastuurkan maalin Ilaahay keeno waxaa 2012-kaa lasoo bilaabo ilaa haddeertaa dastuurkan meel uma socdo. Waxaa waa gaarigan dastuurka saaran yaha waa istaage. Dastuur shacabka Soomaaliyeed yaa lagu madadaalin. Dastuurka haddii la dhammaystiri lahaa madaxweyneba madaxweyne isugu dhiibaa. Markay waxuu rabeen ay qabsadeen, qof walba wuxuu rabta uu samaysto kursiga oo ka samaysto uu leeyahay dastuuraa bedela. Madaxweyne Xashiiqo dastuur xilliga la bedel lahaa lama joogo. Xaaladda hadda la taagaya xilli doorasho laga hadli lahaa meeshay ku qabsoomi lahayd. Mucaarad iyo muxaafad meel dhex inay isugu imaadaan waa laba maamul goboleed dhanaa dastuur ka maqan ka doodsan aa xanaaqsana caro ku maqan. Dastuur xaa la bedelaa horta? Dastuur shacabka Soomaaliyeed yaa lagu madadaalin. Doorashaa rabnaa inay noo qabsoonto, weliba doorashada sida loo baahan yaha loo qabto. Dastuurna aayad qur'aamaha qof walba wuxuu soo qorta waa dadkan dad dastuur celi kara maba ahanbo. Qofka weyn kale inuu dhegeystaa ilmaha yar yar lagu tarbiyeeya, dad ayagu waxay rabaan sameynayaan waay. Marka dastuur yaan lagu mashquulin. Dastuurna qof qof celin karo, weliba Soomaaliyana qof walba wuxuu u malaya kursiga fadhiya qab inuu ku fadhiyo. Qof qofka qab weyn ma lahan. Nidaamaa meeshaan laisku soo doortay, nidaamaa lagu fadhiyaa. Marka madaxweyne Xashiiqo yaanu lagu madadaalin dastuur. Dastuur ma rabno. Aayaddaas qur-aanka isku hageena. Qofka qof kale inuu dhegeysto waxaa u malaynaa hal xildhibaan hooyadiis iyo aabihiis kusoo tarbiyeen inuusan joogin. Qofka kaa weyn dhegeysto waa la dhegeystaa, meesha waxaa ka socdana waa loo jeedaa. Marka dastuurkaan lagu madadaaliyaa ma rabna haddaan aan shacabka Soomaaliyeed.
Kusoo dhawo Cusub TV.
Oo ku dhawaa walaal.
Xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay xildhibaanada mucaaradka inay tramadol cabaan. Ma qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon xukuumaddiisa taageersanay tramadol ma cabaa?
Niyow, horta qofka karaamadool dekada ka soo degtaa ganacsatadana waa ayaga. Karaamadool qof asaga u soo degsaday inuu aniga ii sheega xaq muuba lahanba.
Kii hadda kunteenarada shixnadii la fasaxaya soo ma lahayn? Yaa lahay? Mana lahay, suuyaga ma lahayn. Marka Karaamidool aniga iima sharaxayo wuxuu yahay Karaamidool, anu maba aqaanba. Ayaga ka ganacsadaan inay Bakaaraha geeyaan, inay guryahooda u taasho laana war u haynin. Marka qofkii Xasan Sheikh taageero anigu gooni uma dhahayo, waa wanaagsan yahay, laakiin qofkii dowladnimada taageeraan lahay waa wanaagsan yahay.
Xildhibaanada qaar waxay ka cabdaan inay magaalada Muqdisho lagu xigsanayo qaab qabiilaysan lagu xigsanayo. See u aragtaa?
Xildhibaanada ayagaa mar walba qabiil ka hadlaan, qabiilkoodana uma shaqeeyaan, qabiilna 90-ka afkay ku hayaan. Asaga matalaadii oo dadkiisa ku lahay oo loo soo dhiibay shalay aaway? Looma soo dhiibina. Ninow uu ajaabkiisa soo gashtay necbaaso Farmaajo loo qabo si in daaqadda laga tuuro aa loo keenay. Maantana Xasan Sheekhaa lagula dagaalamooyaa. Marka wuxuu diiradda noogu saara Xasan Sheekh ay annaga ee daaqadda nooga soo tuurayaan waxa weeyaan aqoon uusan u lahaynin meeshuu ka shaqayn lahaa. Hadduu aqoon lahaan lahaa ajendo ku leeyahay af Soomaaliga xataa garan qori aqoonaa ku jira meesha. Qabiil qabiil ay 90-ka saaran yihiin weligay maba arkinba xildhibaanada xildhibaana ka qaab daran. Laakiin saaxiibu sanadka ama shahaado la fiirin, shahaado aniga lama fiirinaan leeyahay tookadan, sababtoo ah waxaan ku sheegaa markay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii sanadka hore isku dhaceen oo madax Xasan Sheekh soo baxayay, ra'iisul wasaaraha aa lagu wareejiyey shaqadii. Markii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey, nin kasta wuxuu soo xulinaya yaa ra'iisul wasaaraha kala tashtay asaga la saakiin. Nin kasta dagaalanaa jira iyo xulufaysi. Xulufaysigaasma waxaas leedahay aniga shahaado maba arkinba, ma maqal, adugu ma aragti. Marka saaxiibow, shahaado anigu wax u malay maayo inay meesha taallaan, sababtoo ah af Soomaaligooda xataa ilama qurxuuneen markay hadlaayaan. Midda kaleeto, adeecadahay ka hadlaan maayne, markay baarlamaanka joogaan hal nin oo adanjo soo jeedi kara waa ka waayey. Mid kasta firimbigiiay nagu qaaliyeen, firriq firriq, iyo inay wax feeraan iyo inay dhahaan aniga may taqaanaa, aniga may taqaanaa. Wallahi inaadan aqoon xabadan madaxa kaaga dhufana. Ninka askariga dhahay waa ku dilaa oo kaleetaad leedahay sharci dejin oo ka hadlaa. Muxuu ka hadlaa? Shahaado ma ninkaas haysta? Aqoonta soo barta oo waqtiga ku soo baxshay. Horta waddankaana 35 sano burburow ahaaye, ayaga sanase nin 60 sano jira waa ku yaryahay. Xaggee wax ku soo barteen? Haddayse wax soo barteen dal shisheeye wax ku soo bartee, markay wax soo barteen maxay dalkooda ugu shaqayn waayeen? Taasiyaa isweydiiyey.
Muqdisho caasimad ma sii aanan kartaa haddii xildhibaanada qaar lagu xigsanayo oona xaruntii oo Soomaalina ay tahay, baarlamaanka Soomaliya ay ku shaqaynaya?
Horta Muqdisho caasimadeeda iyo dulqaadka ay hayso meel qaadi karta oo aniga Soomaaliya ku taalla ma aaminsani, sababtoo ah magaalada Muqdisho cid kastaa taqaano. Waayaan hilbaha ka guri jirnaa laamiga dhexdiisa. Haddana waxaad u jeeddaa inta tartiibtaada gurigaa ka soo baxdo, canjeeradaada soo cuntay oo karankaaga soo marsatay aad laamigaas ugu waraysanaysaa. Weligaa may aragtay inta laamiga soo imaata may waraysatay sanadkan ka hor? Imaadan waraysanin. Inaan cadaaladda ka hadalnaa runa. Haddaan runta laysku sheegin beenaa laysku sheegaa. Ilaahay aan ka cabsanno. Magaaladan caasimadda Muqdishoa qabiil gooniya ma joogo. Meel ree hebel la dhihi karato oo ree hebel wax la yidhaah ay ku midaysan yihiin magaalada Muqdisho kama jirto. Cid aan aniga aqaano hadda dadka gurigayga deriskayga wallahi inaanan aqoon inaan ree hebel dhihi karinin, laakiin inaan aqaano muuqaalkooda aqaano waan ogahay. Marka reebaadiyaha iyo meelaha gobollada iyo dadku way is yaqaanaan oo ree hebel isku yaqaan oo nin kastoo ninka ka hor yimaada waa yaqaanaa. Laakiin caasimaddan Muqdisho maqaamka ay ku fadhiso waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inay ku midaysan yihiin. Caasimaday noqon kartaa maahina weligeeday ahaan kartaa. Dulqaadka ku jirana Ilaahay aa ku mahadsan inuu nagu wada joogsiiyey oon ku wada nool nahay oo Ilaahay nabad nooga dhigay. Ma u malaynayn in nabaddan imaanayso, laakiin waa u dulqaadannay. Guri kasta markuu dumo horaa laga soo dhisaa, markuu dabka ka caytaa gadaal looma, gadaal looma, asbuucyasi ma oolaado. Marka sidaas darteed magaalada Muqdisho cid kasta u qiraysa haddaan la amaaldhacaynin, ninkii amaaldhaca meesha ku noolaa isagaa og. Marka waxaan leenahay xildhibaanadaas maya, xildhibaano waa leenahay, laakiin waxaan xildhibaano ku leenahay matalaadoodii way gebeen, waxaana keensaday dad ayaga dana shakhsiyadeed ka raadinayaan. War waxaan arkayay mucaarad haddaad noqon kartid mucaaradka qofkaan mucaarad, laakiin sharciyadda iyo shaqada u timid ha mucaaradin. Waxay kala saari laayihiin shaqadeedii iyo qofka ama markaas teatalka haysto ayaga ka sarreeya ama ay mucaaradsan yihiin, ma kala yaqaanaan. Ma qofka ma naceebaan aan uga hadlaa aniga aanu hadlaa, mase waxaan u hadlaa inay wax ii kala saaran yihiin? Aniga laamigaasaan saarana haddeer waa shacbaan ahay, gurigayga soo baxa, wax kastana siday u yaallaan aan u aqaanaa.
Marka qofku asagoo oo xildhibaan lasoo dhigo, waa inuu cisigiisa sharafkiisa dhowraa, dadaas oo matelaa. Laakiin dadka waa matela oo la dhahay, aniga waxaan aaminsanaha dadkaas waa la dulmiyey, iyagaa la dulmiyey, iyagaa lagu kor dulmiyey. Waxaa loogu kor dulmiyey, waxaa keensaday nin asaga dana shakhsiyadeed ka lahay. Farmaajo nacayb ahaana loogu bixiyey, haddana Xasan Sheekh hadda lagula dagaalamoyaa. Nimankan waa qore aaka.
Xildhibaanadaas yaa loo eedeynaya oo keenay marka?
Xildhibaanadaas maamul goboleeda dhanaa loo eedeynaa. Haddii markii ninkaas mucaarad oo ninka muxaafid yahay inay kuwa kale isqariyaan waa suurtagal, laakiin markii hadda aanan hebel haddaan dhaho ama hebel aan dhaho, dadka si gooniya ii fiirinayaan, laakiin maamul goboleeday ka imaadeen.
Wallaahi horta kuwa oo lagala hadlayo tramadol ay cunaan, an waxa maleeya waa ka badsadeenba, macnaa way og yihiinba. Kuwa tramadol cuna way og yihiin, weliba inay ka badsadeen oo maleynaa. Baaritaan haddii loo diri lahay waa jeclaa lahay in baaritaan loo diro kuwaas, sababtoo habdhaqankooda iyo dadka soo doortay wax ay ka sugayaan iyo qaabkay ugu falcelinayaan waa kala dher yihiin. Ninka xildhibaanka ah wuxuu leeyahay ani xasaanadaan leeyahay, uu leeyahay waa sharfanahay, waa borqonahay, hebelowaane, qabiilaa matala, deegaana matala. Haddana qof waa la camal u dhaqmaa. Qofka waxaa dadkiisii inuu u hadlo, deegaankiisii inuu u hadlo, dowladnimo inuu ka hadlo lama rabe. Waa qaylina. Markii la weydiyo war maxaa waa waxaan, maba yaqaanba, ma ogo. Laakiin markii qol la tago oo ay dhahaan waxaan tegaynaa qol hebel, yaa waxay leeyihiin annaga waana la dulmiyey, annaga saana nala yeelay. War markuu baarlamaanka jooga moo hadlo, micnaha markaas waa duran yahay, micnaheega waa cirbadaha la isku dhuftay. Sababtoo ah qofka haddii uusan durnayn oosan cunayn, qofka damiiraan celinaayo. Hadda aniga dharka iskama siibi karo, aniga ma qayli karo, inta muku ordiga baaruus kuma dhigi karo. Laakiin markii la soo duro oo cirbad dhab lagu soo siiyo tramadol ah, waxa waaye baabuur iyo dad iyo derbiba kalama aqaanba. Marka waa waxa lagu sheegaa waa ay qabaan, sababtoo ah sida u dhaqmaayaan dad mas-uuliyiina oo u dhaqmayso ma jiraan.
Xildhibaanada qaarkood waxay ku cabanayaan in magaalada Muqdisho oo qaab qabiilaysan camal loogu xigsanayo. See u aragtaa?
An Muqdisho ma ku arrinba qabiil. Haddii ayaka ku arkeen, ayaka noo caddeynayo qabiil inay ku arkeen. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, waana meesha dadka indhaha u ah. Ayadana waxa waaye gabadhaasi waxaa ka xumaaday hadalkaa ka xumaaday, fariinta loo soo diraa sida ah marka waxba kama bedeli karto. Aada uga xumahay, waayo wax kale ma ka hadli karto. Dadkaas waa dad la haystayaal ah waaye, maskaxdaa laga haystaa, WhatsApp group ay ku jiraan. Macnaha qofkaas WhatsApp groupka fariinta loo soo qoray wax ka duwan ma ku hadli karo. Wax waaye recording aa laga rabaa, soo diraa leeyahay, muuqaalkaa soo dir. Mogta waa qof qarash ku qaato waaye. Marka waxaan ilahay abajalaas inay raaligelin ka bixisana waan jeclaan lahay, laakiin maba ka bixinaysa, anaa ogba, sababta qofkii usoo diraa ogaaba.
Waa hadday Muqdisho oo xildhibaanada loo kala xigsanayo, caasimad ma seexan kartaa Muqdisho?
Caasimadda cid ka xigta ma lahan. Caasimadda Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed. Aniga adiga usmanahay, qof kasta oo horumarka ka shaqeyhaya oo Soomaalina waa u samayn tahay. Micnaha maanta ma la dhihi karo dad hebel ayaa caasimadda iskale, ma la dhihi karo, sababtoo ah Soomaali oo dhan ayaa degan, Soomaali oo dhan ayaa xukuumaddii iyo madaxdii iyo dowladdaa degan. Macnaha cid cid ka xigta male. Qofka ay se isdhaha waa la iga xigaa oo iska riixanayo fuustooyinna, dee annaga u jawaabayno, cid kaa xigta ma lahan. Keliya dulmiga laga qabanaa. Qofka markii dulmiga laga qabto oo la yidhaha ka joog, inuu dhaho ma ahan aniga waa saasaa la ii diiday. Dulmigaa laydinka qabanaa. Waxyaabaha aad diidan tihiin noo caddeeya, laakiin dulmiga iyo qaylada iyo arbushka naga joojiya, ceelweernama u dhaqmaysiine. Marka waxaan dhihi lahay nimanka oo baarlamaanka sideeba wax waaye laba qeybaa jirto. Qaybna waxaa loo aqoon jira ee dowladda u bixisay garawaa. Nimanka garawaa leeyahay waa la yaqaana dowladda. Ciidamada Gorgor ayaa duurka kula jiro, duurkaasaa lagu raacdeysanaa. Kuwaan waxaa la yidhaahdaa magac kale ay kale quurwaay ayaa la yidhaahdaa. Wax ay quuraayaan oo Ilaahay abuurta ma lahan. War xataa dhimashada nooma quuraan, nolol nooma quuraan, horumar nooma quuraan. Xataa dalka abaare iyo waxaasaa ka jiro, haddii looga sheekay xataa abaartaas oo dadka in loo gargaar maahan, ma quuraanba. Waxay leeyihin see abaar ku dhici kartaa? War nabad see ku dhici kartaa? Ayaga dhan waxa waaye wax ay noo ogolyihin malaha, nolol nooma ogolo, horumar nooma ogola. Marka dadkaasi dad ay matelaan ma laha. Horta deegaan ma matelaan oo dad matelaan oo ayaga isma matelaan. Micnaheed dadkaas waxaan jeclaan lahay in maskaxda laga soo dhaqo, recovery loo doorto, maskaxdooda loo diro, kadibna sawir laga qaado oo muraayada loo tuso, war adigu taabato waxa tahay isfiir la yiraahdo. Hadda iskuma joogdo, qof daragoosan waaye, cabsan waaye, WhatsApp group ku jiro waaye, wax kale aan ka hadli karin waaye. Marka damiirkaa ka dhintay. Marka dadkaasi waa la matela, dadkii mateli lahaay oo gacan qabashadooda lahaay waa dadka doorashada soo bixi doona. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin, waa nusoo dhawa TV-ga.
Xildhibaanada horta karaamadool ka daranaa cunaa, karaamadoolkaaba rombo alloora. Dad xildhibaan eh oo dad shacab masaakiiman eh oo xilka saaran Dadkoodaa baahan, dadkoodaa biila'aan eh, dadkoodaa xoolaha kadhimahoobiin, uukana waxaa uu ordoobiin kursi iyo lacag. War lacagta yaa ka rabtaa dadka masaakiimanka oo adi matiloosid oo xildhibaanaha ay dhahoosid waa masaakiiman, adaana mataloosid. Dadkii ada mataloosid dadkaada wax ma u qabanoosid. Xildhibaanaha ah ayaana taagan tahay. Ninka xildhibaanka ee waxaa la rabaa 114-tii dadka ku dhaqo oo dadka bili'aadanka u naxariisto oo walaalihiisa u naxariisto. Laagse xildhibaan oo karaamadool iyo tuutuu iyo bilbil waxaasoo dhan cabaayo oo haddana firimbi meesha ku dhaxaato, firirib firirib, banooni ma la dheelowo meesha. Kursi waxaa la rabaa dastuurka Soomaaliyeed. Hore dastuurkan wax gaal soo qori waayo. 114-tii dadka lagu dhaqo. Madaxweynahana waxaa ka codsaa madax xildhibaan oo dhan bindii daliil dhaho, xildhibaan oo dhan waddankan intii laga daliido. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa hal Soomaali. Intiiba xildhibaan iyo waxaas laga dawareegayo, Soomaali ma toosiis. Soomaali hal midaa ku toosiyey: noo qabiil, noo xildhibaan. Madaxweynahana keligiis madaxweyne, hal madaxweyne bes. Madaxweynaha Soomaaliya intii jir lahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, intaas intay u socdaan Soomaali markaasay ku toosiyey. Madaxweyne hadda Xasan Sheekh hadda Xamar leh, hadda inaa madaxweyne rasmi ka yahay. Hadda Jubbaland iyo meelahaas intii lagu hanjabaada xataa ma tagi karo. Madaxweynaha waxaa la rabaa Soomaaliya adduun weynaha laga fiirsoowaa, hadalkiisa intii la maqlo, dadka dhibka wado oo madaxweynaha ka soo horjeedo intii qol luu xareeyo oo la tumo, cagaha laga tumo. Markaaseet waxaa ogaanayeen duruufaha Soomaaliya ka jiro iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Madaxaaba ka xiiriraa, dhaqal celinaaba geelaaya, noo xildhibaanaaba ka wada dhigalaayane. Xildhibaan intii wax ka dhigaysa dadka rafaasan oo laamiya nadiifinoobo oo laamiya haaqoobo. Hal xildhibaan weligee ma arkin oo laamiya xataa rinji marinayo. Hal xildhibaan oo hadda dadkiisa wax u qabtay oo xataa wax qaybinoobo oo xildhibaankaas waxaasaa dad sii dhahay weligee ma arkin. Xildhibaanka lacagtiisa dhuuntiisaa fiirsoowaa bas, yaa xildhibaan u yahay Soomaali? Ani waxaa ka codsaa haddii hal ahaato Muqdishona Soomaaliya oo dhanaa iskale. Muqdishona noo xildhibaan haddii laga dhigo, xildhibaankii kirifkeena Xasan Sheikh amar haddii bixiyo, Soomaaliya oo dhanaa raacsan, askartiisaa u joogto. Xildhibaan oo 10 nin daba socoto oo 10 nin oo daba socoto xildhibaanaa arkay baarlamaanka ku dhex jira oo nin askari dhahay waa ku dilaa. Xildhibaan saasa intee lagu arkay? Marka xildhibaankii wax toosi lahay oo ummadda Soomaaliyeed isku toosi lahay aaba taagan waaba ku dilaawo. Soomaali marka waxaa ka codsaa haddii dadka Soomaaliyeed oo hal noqoto oo hal meel wax ku wada cunto. Hadda adduun weynaha waa nala fiirsoowa, qabiilkan iyo waxaan aan iska dhaafno, Soomaali hal a ahaato. Soomaali intiiba qabiil ka jiro ma tooseys. Xildhibaanada horta aaba la tumabo, hadda waa laga badan yahay Xamar, afarta gees waa laga jiraa. Xildhibaanta hadda 100 ruux ma gaaraayiinbo. Wax 100 ruux gaareen intii Xamar qasaan oo magaaladii buuq ka dhigaan oo mudaaharaad iyo waxaas. Xildhibaankaas ani waxaaba kuraacsanaya ninkii xataa qabiil ahaan usoo daba raaco oo xildhibaankeymaa dagaal la siinaa dhaho, kaas xataa aluu daro. Wax 10 nin gaareyna waa 10 nin intii Soomaali saas u qasto oo adduun weynaha dhan laga fiirsoowo. Soomaali hadda micnaa samaa horumar gaareyna.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.